Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii magaaladiisa joogay oo xaadirka gurigiisa joogay, fi lmadari bisababi almadar, roobka sababtiisa waxaa ugu bannaan, fiida sababiye wey bimacna sabab, fi lmadari bisababi lmadari, roobka sababtiisa waxaa ugu bannaan an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa bayna asalaatayn, labada salaadood dhexdooda inuu kulmiyo fii waqti aluulaa. Tan ma ahan masaladan fiiri, fii waqti ayihimaa shaa, ama hore aan usoo sheegnay, laakiin masaladan way ka duwan tahay. Fii waqti aluulaa, salaada hore wakhtigeeda ayuu ku jamcin karaa, taasoo minhumaa min asalaatayn, labadii salaadood midda hore uunbuu wax ku jamcin karaa. Maxaa loola jeedaa? Jamcu taqdiim bisa u bannaan, oo uma bannaano jamcan, jamcu ta'khiir uma bannaano ayaa loola jeeda. Masaladan sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye qofkii magaaladiisa joogay oo musaafirba aan ahayn, mararka qaar waxaa u bannaan inuu sameeyo jamac. Markaas ay u bannaan tahana waxaa weeye markii roobku uu da'ayo. Roobku markuu da'ayo waxaa bannaan jamcu ta'khiir ma bannaana, laakiin jamcu taqdiim soo horumarin way bannaanta. Tusaale ahaan xilligii duhurka wakhtigiisa markii la gaaray ayaa roob iska yimid, roob ayaa iska yimid. Qofka marka maxaa u bannaan? In duhurkii iyo casirkii labadaba intuu casirkii soo hormariyo wakhtiga duhurka inuu la tukado. Casirkii wuxuu sameynaa wakhtiga duhurka markii assalaamu calaykum la yidhaah ayuu haddana casirkii hore uga istaagay, casirkii haddana uu xirana. Laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardi ah labada salaadood marka uu samaynayey uu xiranayay wujuudu lmatari fii awali asalaatayn, labada salaadoodba markuu allahu akbar dhahayuu xiranayay mid walba waa inuu roobku joogay. Duhurku markuu xiranayana waa inuu roobku socday. Casirka markuu xiranayey oo markuu assalaamu calaykum duhurkii yidhi casirka allahu akbar uu xiranayana waa inuu xilligaa roobku da'ayay, si loo helo daruuradii salaada jamcinaysay, daruuradii kalifaysay inaad salaadahan isku jamciso cudurdaarkii si loo helo waa in labada salaadood bilowgoodaba roobku uu da'ayay, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah cinda asalaami min aluulaa, salaada hore duhurka markii aad ka salaamo naqsanaysay inuu xilligaa roobku da'ayana ayadana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna bijamaacatin baciid can ilmasjid. Waxaa kaloo shardiga qofkaas inuu jamaaco ku dukanayo oo salaadaha jamcinayo oo masaajidka uu aadayo. Ama adigoo gurigaagii joogta haddaad tiraa roobaa da'ayo gurigaygan joogaaho labada salaadoodaan isku jamcinayo, duhurka iyo casirka ayaan isku jamcin, gurigaageeda joogtaa, maxaa daruuraha kalifaya maadaama guriga aad ku tukanayso inaad salaad jamciso? Ilaa jamcan roobka waxaa yacni keenaya in salaadaha la isku jamciyo, waxaa keenaya daruurada roobka soo dhexmaridiisa iyo casirka inta masaajidka lagu soo laabto dharku ay kaa qoyayaan oo dhiiqadii lasoo dhex marayo, daruuradaasaa keenaysa. Laakiin gurigaaga haddaad ku tukanayso maxaa daruuro ah oo keenaya inaad jamciso salaadihii oo tiraa roobaa socda? Ma jirto. Jamaaca shardi ah, jamaacana inaad ku tukanayso waa shardi. Marka roobka sababtiisa salaadaha loo jamcin karo. Waxaa kaloo shardiga masjid inuu yahay meesha uu jamaacada uu ku tukanayo inuu masjid yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna baciid can ilmasjid, gurigiisa iyo masjidkiisuna waa inay kala fog yihiin oo dhib ay ku tahay intaas uu sii qoyeeyey, intaa dhiiqada iyo uu sii dhex marayo waa inay dhib ku tahay. Ama masjidka iyo gurigaagu haddii ay isku dhow yihiin dee ma bannaana inaad jamacaas aad samayso, leanna wax kallifaya iyo wax dhibaato ah oo roobkani adiga uu kugu hayo ma jiro. Marka shuruudda haddii la helo way bannaan tahay in salaadaha maaragtaa loo jamciyo roobka sababtiisa. Laakiin camal may, meeshan shareecada kuma jirto aljamcu lilcamali walilwadiifa, mas'alo la yidhaah ma jirto.